Magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka socda dilal isdaba joog ah oo u muuqda in lagu bartilmaameedsanayo dad ka soo jeeda deegaan gaara. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa goordhaweyto magaalada Muqdisho bartankeeda lagu dilay Warsame Axmed Warsame oo ah wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Somaliland. Wiilka oo meydkiisi ka yahay waxaa toogtay askari ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxaana la sheegay inuu ku toogtay meel dariiqa bartankiisa, isagoo markaasi sin arxan daran u dilay. Toogashada ayaa ka dhacday, sidaan idiin sheegay, wadada bartankeeda ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana toogtay askari arxan daran oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxay xoguhu intaasi ku darayaan in askari ka tirsan ciidamada bilayskuna uu magaalada Muqdisho goor dhaweyto dhaawac ugu geystay Xamse Cabdiraxmaan Shire oo haddana dhakhtarka lagu dabiibayo. Xamsena askari ayaa toogtay. Tanina waxay u muuqataa dilal isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana lagu bartilmaameedsanayaa dad kasoo jeeda deegaano gaar ah, gaar ahaana deegaanka Somaliland. Dilkanna waxa uu noqonayaa dilkii labaad ee toddobaad gudihii ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee loo geysto wiil kasoo jeeda Somaliland. Wadarta guud ee dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee loo geystay dad kasoo jeeda Somaliland waxay gaadhayaan ilaa lix marka lagu daro Alla naxariistii jannaha ka waraabiyay Warsame Axmed Warsame oo maanta lagu khaarajiyey magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la yaab kale ee si weyn loo hadalhayo ayaa ah in dilalkan foosha xunle ay geysanayaan saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna u muuqataa inay tahay bartilmaameed dowladdu ay si gaara u bartilmaameedsanayso dadka kasoo jeeda Somaliland, islamarkaasina loo geysanayo dilal foolxun oo arxan daran.